لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله. Markuu ugu horreysaa waxa ugu horreysa mar waliba isfaraynaya waxaa weeye cabsida Allah, waayo iyada keliya anfaca, iyada keliya ayaa badbaada ah. Ikhwata alakaarim, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Dhammaanteen ama badankeen aayaddan waan xifdisanahay, baaraka Allahu fiikum. Ikhwata alakaarim, aayaddaasi waxaan u soo qaatay waad dareemaysaanaan filaya baryahani wax badan oo laga naxay, indhaha la ilmeeyaan oo afka balla makaago oo indhaha la taagmaan ayaa mara dhagaheenna ku soo dhacayay. Qolaa jirtiraadaa jirta maahmaha u tahay, dhagtu intaysan tahay lama qabsado. Waysanka haddaad wax urisid waad qabsan karaysaa, afka xataa waa qofka waa laga toli karaya, laakiin dhagaha wixii soo dhacayo ama doon ama diid way ku dhacayaane waa la maqlaa. Sida halka Soomaalida tiraahda, way dheg mahadlay ayay wax maqashaa. Dhagaheenna waxba ay maqlayaan. Warbaahinta idaacadaad dhagayso istiraadidba wax kaa naxiyo oo bal wadnahaada ka dhiijiyo ayaa dhegta kaaga dhacaya ood maqlaysaa oo ummadaheennii dhexdooda ka dhacayo, waxaana loo adkaysan karayn wey, wax meel loo aadana la garanayno. Marka ikhwata alakaarim, waxay danta kuwa kaliftay marka mawduuc inaad as-aaskiisii hore u noqotid, annagoo as-aaskii u noqonaynaaye. Aayaddan Rabbulcizati waljalaal wuxuu nagu tusinaya wax in badan inuuga dilay dhibaatada ay leeyihiin. Waayo wax alla wixii wanaaga ama adduun waxna tareen ama aakhara waxa tareen, diintan waa naloo sheegay. Allah ama kitaabkiisu nooga caddeeyey ama afka rasuulkiisu nooga caddeeyey. Wax alla wixii dhibaato nooleh ama dhibaato adduunya ha noqoto ama mid aakhira ha noqotee, sidaasoo kale waa nagala digay. Allah ama kitaabkiisa dhexdiisu nooga digay ama afka rasuulkiisa ayuu nooga digay. Waxyaalihii noogala digay waxaa ka mid ah, weliba kuwa uga dardaran ah, dilka dhexdeenna, annageenna laa ilaaha ila Allahu dhahayno, hal qiblo u wada jeedsanaynay, hal rabbi wada hor istaagayno, hal diin ku wada abtirsanno, hal nabi sheeganay, dilka aan isdilayno ayaa dhibaatada u leeyahay. Rabbi in badan nooga digay. Digniinihiisii aayaddan ayaa ka mid ah Suuratu Nisaa ku jirto. Rabbilcizati waljalaal wuxuuna leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamida. Aayaddan horteeda aayado kale lagaga soo hadlay. Aayadaha kale Rabbi wuxuu uga hadlay dilka kama'a ah oo aan kaska ahayn iyo waxa axkaamahoo ka dhalanay hore uga soo hadlay. Kadibna wuxuu gunaanad kaga dhigay midkan kama aanan ahayn oo kaska oo laysu maagay. Taasuu Rabbi marka wuxuu leeyahay: ruuxii dilaaya mu'minan, qof muslima dilaaya, mutacamidan, isagoo dilkiisa u maagay, fa jazaa'uhu jahannamu, shan ciqaabood ka tiri. Rabbi wuxuuna leeyahay abaalkiisu jahannama weeye, khaalidan, isagoo asna ku waarayo. Ereyga khaalidana saameyn gaaruhu leeyahay. Jahannamuu gelayaa khaalidan fiiha, isagoo dhexdeeda gudaheeda ku waarayo. Waqadiba Allaahu calayhi, allana wuu u carooday.
Carada allateenna oo kale maaha, waxay dhaban tahay mataqaanaa iyo dhibka ay leedahay. Waqadiba Allaahu calayhi walacanahu, alla haddana wuu lacnaday. Lacnadii carada way kala yihiinoo lacnada dayrin weeye, fogeen weeye, naxariistii Allah oo laga fogeeyey. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab aad iyo aad u weynna wuu u darbay. Sidaasuu Rabbilcizati waljalaalna leeyahay. Bal waxa alla weyne uu ku tilmaamay wax qiyaasee laga agteenna ku noqon karayaan. Waxaa hubaala wuxuu Rabbi sheegay inaanan beentoobayn marna. Marka ikhwata alakaarim, aayadda haddaad u fiirsatid waxaan maanta samaynayno, aayaddaad isbarbar dhigtid, wax lala yaabo. Waxaanu ku noqonayaa lafdigan aan idhi wuxuu geenaya saameyn gooni ah oo khaalidana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qof laabtiisa ama uurkiisa quraansho qadarkeed waxa leg oo iimaan ee ku jira inuusan naar ku warin. Mithqaala daratin min iimaan qof laabtiisa ku jirta inuusan naar ku waarayn. Kana Allah wuxuu leeyahay qofkii qof muslim ee maag u dilaaya jahannamuu ku waarayaa. Saan iskuga geynaa xadiidkan saxa oo dhahayo quraansho qadarkeeda oo iimaan haddii ku jiro naar haba la geliyo ku waari maayo. Allana wuxuu leeyahay qofkii qof muslima dilaaye naar buu ku waaraya. Sida awgeed Cabdullaahi ibni Cabbaas radia allaahu canhuma ood garanaysaan, turjumaanu lqur'aan loo yaqaano, baxru haadihi alumma, ummaddan badkeedii caalimkeedii ahaa, aayaddani markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay waa aakhiru maa nasala. Wuxuu leeyahay waa wixii u dambeeyey oo soo degay oo aanan waxba laga nasakhin, xukunkeeda aanan la bedelin. Nacam, sida awgeed wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cabbaas warkiisa waxaa ku jiray, wuxuu leeyahay wa kaana yaquulu ina arajula, wuxuu yidhi qofka idaa carafa alislaam, islaamka hadduu garto, wa sharaa'ica alislaam, furuucdii islaamka uu garto, huma qatala mu'minan mutacamida, kadibna oo qof muslim ee maag u dilo, fajazaa'uhu jahannamu walaa tawbata lah. Wuxuu leeyahay abaalkiisu jahannamo un weeye, towba dambe oo laga aqbalayana ma jiro. Jamhuur ulculamaa tabcan culammada si u badan yihiin xukunka way ku khilaafsan yihiin, oo Allah meel kale wuxuu ku sheegay suuraddan dhexdeeda laba meel oo kale ayuu wuxuu ku sheegay wixiiba gaalnimo iyo shirki ka yar Allah inuu dhaafay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau. Ruuxii uu doono buu Rabbi u dhaafayaa dunuubta wixii ka soo haray shirki, gaalnimo wixii ka soo haray. Amaa dembi shirki qofka mar hadduu ku dhinto hadal ma lah, dood ma laha, ka hadal ma lahay, kaas ahlu naar wey. Faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar, aayad kale ay ahayd fii suurati almaa'ida. Idan culamadan kale waxay leeyihiin qofka haddii uuba oo muslim yahay waxaan uu dilayna qof muslim u yahay kuma kufriin, kuma gaaloobaya, laakiin wixiise dembi weyn weeye. Xukunkiisana wuxuu soo gelayaa fii mashii'ati illaah, doonitaanka Allah. Haddii uu doonana waa ku cadaabayaa, haddii uu doonana waa ka dhaafaya oo ka cafinaya. Waxay leeyihiin taxta mashii'ati illaah, oo waxay soo geli ayay taagan yihiin wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Halkaa lafteeda wax la dugsada male ogow, waxa laysku halleeyaay oo la dugsaday meesha kuma jiraan. Liman yashaau ayay ku xidhan tahay Allah inuu doonayo inuu kuu dhaafay inuusan kuu dhaafayn, mu aad war ka haysaa. Calaa kullin Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay qofka isagoo islaamka wax ka gartay kadib haddii uu dil muslim u bareero, wuxuu leeyahay jahannama umuu ku waarayaa oo waxaba yaraatee towbahoo dambe u furnaanaysana ma jirto. Macnaheeda gaalnimuu ku dhimanaya, way albaabkii towbadana wuu ka xirmaya. Waxyaalaha Cabdullaahi uu cuskanaya waxaa ka mid ah xadiid kale ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u wariyey oo Imaamu Nasaa'i uu warinayo, oo wuxuu leeyahay kullu danbin casa Allaha an yakfira ila arajula yamuutu kaafira Aw alrajulu yaqtulu mu'minan mutacamida. Wuxuu yidhi waxay u dhow tahay Allah dembi kasta inuu dhaafo ilaa laba ruux dembigooda mooye, qof gaalnimo ku dhintay iyo qof muslim mutacamad maag u dilay, waxaanaan ahayn Allah dembigooda wuu dhaafaya. Xadiidkan marka tafsiirkii Cabdullaahi ibni Cabbaas ayuu xoojinaya, wayuunan kula yaraan Cabdullaahi dadkii jumhuurtii ha khilaaftay keligiisu meesha ku noqday. Weligaa ha yaraysan, weligaa ha yaraysan addoon Allah abuurtay oo arsaaqdo oo ilaashado oo isaga caabudo u sujuuday, dilkiisu arrin sahlan ma ahan sida aan annaga u qaadanay. Aayaddaasi suuratu lmaa'ida halka ayaan suuratu nacam nisa halka ayaan uga tagaya. Haddaad rabtid doonanaysid ka doono aayadda suuratu nisa aayadda 93aad. Meel kale Rabbulcizati waljalaal fii suurati alancaam wuxuu nagu leeyahay, ama fii suurati Alfurqaan, markii uu ka soo hadlay addoommadiisa wan wanaagsan astaamaha iyo afcaasha lagu garanayo, oo uu ka bilaabay wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, markii uu kuwan wan wanaagsan astaamaha lagu garanayo iyo afcaasha ay sameeyaan oo dadka xunxun kaga soocan yihiin uu ka warramayay, wuxuu yidhi uu ku soo daray: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Wuxuu yidhi kuwaas cibaaduraxmaana, addoommada Allaha oo wan wanaagsan, hee laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, Allah wax kale lama caabudaan, waa shirki, shirki ma galaan oo ma sameeyaan. Walaa yaqtuluuna, waxa kaloo ku xiga waa maxay? Dembiga kaloo ynan samaynayn waa maxay? Shirki ku xigaaye qof muslina dilkiisa weeye. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi, naftii ah Allah dilkeeda xarimayna ma dilaan, in xaq iyo qisaas iyo xuquuq ummad kale u mutaystay lagu dila mooye. Walaa yaznuuna. Aakhirka aayadda Rabbi wuxuu leeyahay: waman yafcal dalika yalqa ahaama, ruuxii sidaas sameeyay wuxuu la kulmayaa ciqaab kulul buu la kulmayaa. Tani waa suurati Alfurqaan. Wa fii suurati Alancaam sidaas oo kale Rabbi wuxuu kaga hadlay axkaam badan. Aayaddaa ku yidhi: qul tacaalow, tacaalow kaaliya, atlu maa xarama rabbukum calaykum, war wuxuu Rabbi idinka reebay oo idinka xarimay aan idinku dul akhriya, balkaaliya oo u imaada. Waxyaalihii uu Rabbi ka reebay oo loogu sheegayo laisugu yeerayo, kow shirki baa uga horreeya, anlaa tushrikuu billaahi shay-a. Aakhirkii waxaa ku jira walaa taqtulu annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi, inaadan dilin naf uu Allah dilkeeda xarimay inaadan dilin. Aayadda gunaanadkeeda Rabbi marka wuxuu leeyahay: daalikum wasaakum bih lacallakum tacqiluun. Kaa weeye kan Rabbi uu idiin dardaarmayo, kan Rabbi uu idiin faraya kaa weeye, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad garataan oo waxa laydinku waaninaya samaysaan, waxa laydinka waaninayana ka joogtaan. Aayadaha noocaasi aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, waxba weyn waqtiga ku lumin mayno. Ikhwata alakaarim walaa ikhwata alakaarim, axaadiisteeda way fara badan tahay, wax tire lagu soo koobi karay maaha, bal in yar haddii aan ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah xadiidu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sheegay, waa xadiid muttafaqun caleyhi, Cabdullaahi ibni Mascuud ay ka warinayaan. Wuxuu leeyahay: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama fi ddimaa, waxa ugu horeeyo oo qiyaamaha addoommada loo kala xukumi doono dhiig weeye. Ruuxa mar haddii uu faylkii dhiig muslim ka badbaado, inta kale guulaysay badbaado ay ku raacayaan. Haddii uu kaa ku fashilmo lagu helaayo, waa sidii u halaagsamay, wax dambe oo soo daba qaban karana ma jiraan. Marka ikhwata alakaarim, xadiidkaasi wuxuu na tusinaya sideedaba waxaa la yidhahdaa addoonka laba waajibooda saaran. Si kale haddaanu idhaahdo, laba xaq baa lagu leeyahay adduunkan intii la joogo. Allana xaq buu ku leeyahay, addoommadiisana xaq bay ku leeyihiin. Alla xaquu ku leeyahay oo waa maxay xaqa? Xadiidkii Mucaad ibnu Jabal waad garanaysaan: maa xaqullaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah. Allah xaqa addoommada ay ku leeyihiin, addoommadiisa uu ku leeyahay isagu waxa weeye anlaa yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shay-a.
An yacbuduuhu, inay isaga caabudaano, walaa yushrikuu bihi shay-a, aan cibaadada wax kale kula darin, wax kale aynan la caabudin, wax kale aynan xaqiisii kula larin. Cibaadaduna wax waasaco aad iyo aad u ballaaran weeye. Xaqa Allah waa ka addoommadana xaqa ay ku leeyihiin waa fara badan yihiin, meelo badan oo furuucda ayaa lagu tiriyey. Waxaan u jeedaa xaqa Allah markii qiyaamada xisaabta lisu yimaado, faylka la furaayo waxaa lagu furayaa assalaa. Addoonka salaad faylkeeda hadduu ku guulaysto, inta kale guusha ay ku raacayaan. Haddii uu faylka salaad ku fashilmana, inta kale fashilaad ay ku raacayaan. Xaqa addoommahuna dhiig baa lagu furayaa. Dee fasti faylka waxa dhag markii la siiyo, dhiig muslim inuu qabo in kale dhiig ayaa lagu bilaabaya. Qofka mar haddii uu dhiig lagu helo, micnaheeda waa fashilmay, faylkani waa ku fashilmay, inta kale xuquuqina waa ku fashilmaya, kan ay fashilka ku raacayaan. Idan wax kastaba dhiig baa lagu bilaabaya, arrin sahlan ma ahin. Axaadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay nooga digay waxaa ka mid ah inuu yidhi xadiid saxiixa ku yidhi: lazawaalu dunya, adduunyadan oo dhan oo zuusho oo baaba'do ayaa ahwanu kaga daran cinda Allaahi, rabbi agtiis, min qatli rajulin muslim. Qof muslim ah dilkii Allaha agtiisa waxaa kala fudud adduunyana gebigeedaba dunto oo baaba'do ayaa alla agtiisa kala fudud. Annagana dilka bal siduu nagu yahay qiyaas nima yahow. Meel kale, xadiid kale, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: low ijtamaca ahlu asamaawaati waalard, low ay isugu tagaan samada uunka ku nool oo malaa'ig ah iyo waxa arada ku nool oo bani aadan iyo jin ah, low ay isugu tagaan calaa qatli rajulin muslim, ruux hal ruux oo muslima dilkiisa ay isugu tagaan, la akabbahum Allahu fi nnaari, Allaha dhammaantood naartuu afgembi uga daadin lahaa. Waa hal ruux hadday malaa'ig, insi iyo jin isuga tagaan dilkiisa oo ay ku wada heshiyaan oo isu kaashadaan, Allaha kama jixin jixsheen, dhammaantood wuxuu yidhi naarta ayuu afgembi uga daadin lahaa. Marka waxaa nagana kalaas biyahoo la kabada aan noo dhammeen weeye. Axaadiisteedu way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslimka ah ka zuuli maayo oo ka baxi maayo inuu diintiisa nafaas iyo waasic u leeyahay intuusan dhiig muslim gelin. Mar hadduu dhiig muslim galo ku soo hoydo, diintiisii ciriiri ayay gashay, dembigiisii waa batay, khayr ogolaashihiisa iyo khayr qaadashihiisana aad iyo aad ayuu u yaraaday. Wuxuu balkood tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kan weli imaam waxaa warinaya Bukhaari, wuxuu sheegay oo kale dhiiggan adduunyadani halka laysaga daadiyo oo laisku dilay intaan ku ekaan maayo, qiyaamaha maxkamadda rabbi horteeda ayaa laysku qabsan doonaa. Xadiid buu rasuulku wuxuu ku yidhi: yajii'u lmaqtuulu mutacalliqan biqaatilihi yowma alqiyaama. Kii dilay isaga oo ku dheggan qiyaamaha ayuu imaanaya, isagoo daafaha haysto ku maran ayuu qiyaamaha iyaa imaanay. Markaasu wuxuu leeya: yaa rabbi, rabbigayow, sal haadaa fiima qatalanii, kan weydii wuxuu ii dilay, rabbiyow weydii ayuu leeyahay. Bal axaadiisteeda intaa way ka fara badan tahay, wax kow iyo laba jooga ma ahayn. Nacam, ee waxaa isweydiin leh, war waxaan maanta dhacaya waa maxay? Ma waxaa nusuustaanaan la aqoonin? Ma aayadahaanaan la aqoonin? Ma axaadiistan wax yaqaanaanba jirin? War say wax u jiraan niman yahow? Ma hada aladii yaxdutu baynana? Waxaan dhacayo maxaa yihiin? Aqoon darro miyaa dad haysa mase iska diidaan haysa? Say wax yihiin? Kii aqoonta akhrinaya laga yaabo intaasoo kitaab akhrinaya, intaasoo jeer mimbarka istaagay ku wacdinay, ayaa markaad fiirisid waxaad la yaabtid aad ku arki. Wa calaa kullin, waxaad soo xusuusani axaadiid badan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka uu ka digay. Waxaa ka mid ah xadiidkiisii ahaa: ya'tii cala annaasi zamaanun alsaabiru fiihim calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamr. Wuxuu yidhi dadka waxaa ku iman doona waqti ruuxa diintiisa ku adkaysanayo oo la mid noqon doono ruux dhuxulo nool gacanta ku hayo, dhibaatada loo geysanayo ayuu la mid noqon ayaa imaan doontaa buui.
Xadiid kalena wuxuu ku yidhi: waladii nafsii biyadihi laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yadri alqaatilu fiima qatala waalmaqtuulu lima qutil. Waa cajiib. Wuxuu yidhi dadka waxaa ku iman doona waqti oo kan wax dilayo wuxuu wax u dilay aanan ogayn, kan la dilayna sabab loo dilay aanan ogayn. Bilaahi calaykum, soo maanta dhexdeena kama taagna? Maxaan isu dilnay? Kan la dilay maxaa lagu dilayaa? Kan wax dilaya muxuu wax ku dilayaa? 90% ziyaada waxa ay wax u dilanayaan ma garanayaan. Iska dil haddii lagu yidhahdo iska dil mooye, wax kaloo isweydiinaya ma laha. Waa wax cajaa'ib badan runtii markii loo kaco. Waxaan lala yaabaynin, waxaan jahliga aqoon darrada lafteedaa jirta. Aqoonta ma aha in kalimaadka carabiga keliya la akhriyo. Aqoonta ma aha in naskan keliya la dul maro afarta waxoogaa lasoo baawsaday. Beri hore waxaa la dhihi jiray 5 sana laguma shiiqoobo, beryahana 5 daqiiqa lagu shiiqoobaa. Kilibka unaad qaadane wax baad soo dhegaysane, anta shiikhun caalimun ayaadba tahay, hore ayaad ka khudbayni, hore ayaadna ka fatwoonaysaa. Marka dhibaatada jirto ummadda isku halaagtay, madax iskula jirtaa, waxyaalahaas ayaa ku badan. Xadiid waxaa laga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, soo saxaabada marka la hadlay, wuxuu yidhi: innakum fii zamaanin culamaa'uhu kathiir wa khutabaa'uhu qaliil. Wuxuu yidhi waxaad joogtaan waqti culammadiisana ay faro badan tahay, inta khudbaynayso khutabadoodana ay yar yihiin. Waxaase dadka ku imaan doonaa buu yidhi oo dhaara waqti ay culimmadana yaraan doonaan, khutabadana ay fara badan doonaan. Inta khudbaynaysona aad iyo aad u fara badanayaan, inta aqoon wax tartaa oo ummad anfacdaalena aad iyo aad iyo aad u yaraan doonaan. Wuxuu yidhi maantadan oy culammadiina badan tahay, khutabadiina ay yar yihiin, ruuxii waxa uu yaqaano cushurkooda 10 meelkooda hal meel oo aan ku camal falin, hal meel ruux aan ku camal falin, wuxuu yidhi halaka, wuu halaagsamay. Laakiin maalinta culammada yaraato, khutabahana bataan, ruuxii aqoonta uu leeyahay 10 meelood markii loo dhigo hal meel keliya ku camal fala wuu badbaadaya. Hadda marka waxaa jira halkii meelaanba la haynin, sida muuqataaye halkii meel ayaanba la haynin. Markii qotal kalaam waxaan warka u badayninba, waxaana inay dhacayaan aakhiru zamaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam hore ayuu u tilmaamay. Ha ahaatee qaabkii looga bixi lahaa wax isweydiiyaya ma jiraan. Waxaa ka mid ah tilmaamihiisii inuu yidhi satakuunu fitanun, waxaa ahaan doona jiri doono yidhi fitnooyin fara badan. Riwaayadaha qaar waxay ku darayaan ka qitaci leyli lmudlimi, sidii gabal cod habeenkii ka mida oo kale mugdidu iisu dabahayo. Calaa kullin wuxuu yidhi fitan baa imaan doona, alqaacidu fiiha qofka ka fadhiistaaye uu kaga wanaagsanaan doono alqaa'imu laha kan u istaagay, kan taaganna uu kaga fiicnaan doono midka socdaaye, kan socdaana uu kaga fiicnaan doono midka xaggeeda uu ordayo u degdegayo, kaana uu kaa kaga fiicnaan doono. Wuxuu yidhi man yastashrifuhu, ruuxii qoraansadaaye, tastashrifhu ayadana waa soo qoraansan, ruuxii dhankeedaba eego ayadana waa soo eegi. Ee xaggee looga baxayaa? Wuxuu yidhi waman wajada malja'an aw macaadan falyacud bihi, ruuxii helayo meel uu ka gelo ha ka gelo. Taa markay dhacdo meel uga gabbado qofkii helayo ha ka galo oo ha kaga gabbado. Maantase maxaa dhacay? Waa la dhex orday. Haddii la orday la orday maxaa dhacay? Ruux waliba dabkii halkiisa ayuu ku qabsaday. Caamaanaan ladnayn, culamaanaan ladnayn, madaxaan ladnayn, dhallinyaraan maqneen, carruuraan aan hadneen, haweenaan badbaadin. Ummaddii waa ka waxaan aad aragteen weeye ladinka tusayo social media aad ka aragtaan hilbi dadkii oo go'ay oo xataa la kala garan waayo. Hilbaa halka dad baa maqan oon la haynin meeshii mayidkoodii, hilbaa halkan waran dad kale aanan la aqoonin si loo soo saaran aan la aqoonin. War ma dhibaato intaa ka weynaa adduunyada ka dhacda? Wax lala yaabo weyn. War dhibka keligeen xaggee maxuu noo haystaa? Ma dunidaanaan ka duwannahay? Ma diinkaan kaga duwannahay? Ma dadnimadaan kaga duwannahay? Ayna alcilmu waalcuquul? War ummaddan aqoonteedii aw, ummaddan waxgeer caqligeedii aw. Alaysa fi lummati rajulun rashiid? Hal ruux oo waxgarad ah ummadda kuma jira miya?
Man yantadir? Yaa la sugaya? Yaa laga sugayaa xal inuu keeno laga sugayaa ummada? Yaa kuu maqan? Yaa ceelalya kuu ah ama ceel kuu qodaya ood ka sugahaysaa? Mase niman yahow annagaa warna eh, ujeeddadaba waxa weeye dabargoon ummaddaani loogu talagalo, waa la isaga warqabaaba. Waa wax lala yaabo, dhan weliba ay maskaxda kuula kacaysa wey, oo ummaddan in magaceeda lagu baabi'iyo oo la yidhaahdo ummaddan annaga mathalnaa, ama meehee magaca diinkeeda lagu baabi'iyo, diinkeedaanu ilaalinaa la yidhaahdo, miyaaba heshiis yahay say wax u yihiin? Waan ogahay weertaas oo kale weeraha lagu dhimanayo inay tahay, laakiin nafta mar unbaa go'i, hal unaana geliyey kaa waqtigiisii markii uu gaaro uga talagelay waa baxaysaa, say ku dhimataba ha ku dhimatay, laakiin waxaan laga aamusi karaya ma aha. Kow, ma dil baa xala? War dil soo dil ma dhalo, dil diluu keenay maahane, dil amni iyo maslaxa nabadgeenaan ma keeno. Runtii wax lala yaabo waye. War kan xalkii u dambeeyey ma aha. War hurdadaa laga kaco, sidaana loo liisu dhaamo. Qof maanta fikirka kaaga duwan oo berri ku anfacaya ayaa badan. Markaa taariikhda islaamka dib u raacdaan, Uxud waad garanaysaan, muslimiinta jabkii ku dhacay ninkii u geysanayuu ahaa Khaalid ibnulwaliid buu ahaa. Ninka muslimiinta maalinkaa dhabarjabinta ku sameeyey oo dhibaatada u geystay Khaalid buu ahaa. Khaalidna intuu islaamka u soo gargaaray u soo qabtay waad garanaysaa. Bal maalinkii yowmu Mu'ta raggii saxaabada ahaa oo saddexdii madaxdu ahaydba iska daba dhimatay oo ciidankii nidaam la'aan ku soo haray, Khaalid oo askari ahaa ayaa ciidankaa badbaadiyey. 3000 oo askar ah ayuu 35,000 oo ciidan oo ishayeen ka badbaadiyey, isa naftiisu ahaa. Markii qotala kaarin caqliga bani aadamka ma aha in koob lagu keeno, in koob lagu soo ururiya maaha, waxaan wax la fiirin kara maaha, waxaan laga sugi kara maaha. Waxaase yaab leh, yaa lala cuskani? Intee laga geli? Intee loo aadayaa? Yaa wax lagu darsani? Wax la haya ma laha, wax la haya ma laha. Idan waxaa hartay ti Ilaahay, Allah ayaan uga banbaxaynaa. Warkan intaa ayaan uga tegay. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآية والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، خالق العباد ورازقهم أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العظمة والسلطان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام الهدى وقائد الغر المحجلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان، وسلم تسليما كثيرا ما تعاقب الأيام والأزمان. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى فإنكم عليه تعرضون، لا تخفى منكم خافية، وأخلصوا له الأعمال فإنكم عليها محاسبون وعلى أعمالكم مجزيون، واتقوا الله الذي إليه تحشرون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. نعم، ولأوامره منقادون ومن زواجره مبتعدون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعم الله المتوالية عليكم شاكرين، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. ثم اعلموا أن أعمالكم محفوظة لكم ليوم الحساب والجزاء، واعلموا أنكم إليه ترجعون، وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. فتمسكوا بتعاليم شريعة الإسلام التي ختم الله بها الأديان على الأديان على الإطلاق، فهو الدين الحق الوحيد الذي لا يعبد الله إلا به. فقد قال الله تبارك وتعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال عز من قائل: إن الدين عند الله الإسلام. إذا كونوا عباد الله مسلمين حقا تكونوا من الفائزين. قدموا الأعمال الصالحات قبل الممات، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون، وأكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله: إن الله تعالى وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وجميع الكفرة والملحدين، ودمر أعداءك أعداء دين الإسلام يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر دينك وأولياءك، واخذل من خذل دينك وأولياءك. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح ذات بينهم، وول عليهم خيارهم، واجمع كلمتهم على الحق، ولا تسلط عليهم من لا يخافك فيهم ولا يرحمهم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.